Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta booqday qaar ka mid ah xeryaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Kismaayo. Wariye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo maalnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa maantay kormeeray fariisamaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayuu taliyuhu booqday xarunta jaamacadda ciidanka, halkaas oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina u soo jeediyey hadallo kooban.
Waxaan idin taliyaasha iyo saraakiisha iyo saraakiixeenka dableyda oo idinku gubaabinaya inaad mar kasta ku fakartaan in ay tahay meel dheer baan ka nimid, meeshii dheerayd aanu ka nimid baanan u soconnaa inaan ku noqonno, inaan ka sii horumarnana waa rabnaa. Shalay cadow baan lahayn, maantana cadow baan leenahay. Inaan kala garanno. Haddaan shalay aan iska filaynay dad ajnabi ah aan ka baqaynay oo cadow iyagu dad ahaa, nasiib darro maanta waxa weeye wax cadow noo ah kii nala dhashay, abti aan dhalnay, wiilkii annagaan dhalnay, kii eedaleen dhashay, kii aan isku reerka ahayn, cid walba ninka cadowga nalahay waa ninkaas. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxda geliyo oo uu ku fikaro wa ninkaasi waa nin halis kugu ah, maxaa yeelay in alla inta la sheegto caa'ilad la sheegto kula wadaaga, laakiin kugu fikrad maaha, kugu danna maaha, kugu ujeeddana maaha. Marka ninkaas inaanan ku khatalmin oo aadan soo dhowaysan oo uusan dhibaato ku yeelin adigii saaxiibadaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kala dareenno cadowga iyagu yuu yahay, muxuuse rabaa. Haddaad u fiirsataan nimankan argagixisada ah dhaqankooda markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa inay ka soo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sababta aan saasu leeyahay waa maxay? Ficilkoodaa muujinaya. Haddii ay dowlad ka soo horjeedaan, ciidankay la dagaalami lahaayeen, dowladday la dagaalami lahaayeen, soo maa? Laakiin yay la dagaalamayeen? Qof kasta oo Soomaaliya la dagaalamayeen. Mid dhaqaalihi ay ka qaadaan, miday bam ku qarxiyaan, ma kala jecla bamka meesha lagu qarxinaya, magaalada dhexdeeda miya, shacab maa jooga, askar maa jooga, nina ma kala jecla. Ficilkaas wuxuu ku tusayaa inay ka soo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ka soo horjeedaan horumarka ummadda Soomaaliyeed, inay ka soo horjeedaan xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii horumar iyo xasilooni iyo nabad la waayana, horumar ma jiro, nabad in la helo. Marka waxaa nugu khasaba, aad iyo aad khasab noogu ah, inaan ku fakarno oo la dagaalno cadowgaas, sidaan ummadda iyada nabad ugu soo celino, deganaansho ugu soo celino, nolol ugu soo celino.
Intaasi kadib ayuu taliyuhu booqday deegaanka Buulaguduud oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale deegaanka Baarsanguuni oo 45 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo, halkaasoo difaac u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
Sanguuni ururka 58aad difaaciisii hore oo aan soo marnay, soo kormeernay ciidankaas qaabku difaaca ugu jiro iyo sida uu u degan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxnay, raallina waa ka noqonay qaabkii difaaca ugu jiraan iyo siday u ilaaliyeen iyo siday u samaysteen difaaca jiidda hore oo aad iyo aad u difaacan. Marka ammaan baan u soo jeedinaya taliyaha ururka iyo dhammaanba taliska kale ee ka sarreeya intaba, sida quruxda badan ee geesinimada leh ay isku ilaaliyeen, ee naftooda u ilaaliyeen, waxaad baan u celinaya. Waxaa kaloo ayadana la degan meesha daraawiishta ee ah Jubbaland oo ayaguna sidoo kale difaaca wax uga jira, ayagana aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay ee mataqaanaa ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaanu iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesina geli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicinaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin. Aad baan ugu ammaanaya hawsha ay ka qabteen gobolkan iyo difaaca iyo dagaalka ay kula jeedaan argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo noqoshadaan ku soo noqday wax badan bay sahlaysaa, maxaa yeelay horey baan u soo hayay, horey baan uga warqabay wax badan oo aan ogahay oo markii horeba aan ka ciil qabay markii laga qaaday inaan anoo qaban raba Baan rabaa inaan dib u qabto oo wixii aan khaldayn aan dib u soxo, wixii ii dhammaystiran aan dhammaystiro. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadkan soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay, meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin hadda Beledweyne ilaa iyo Buuloburde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho. Wayna furmaayeen waddooyinkaas, waa la furaya insha Allah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.